Kala fadhigii 22aad ee yeelato dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Kala fadhigan ayaa lagu ansixinayay mashaariic ay hirgelinayso 2021-ka dowladda hoose ee degmada Burco, oo ay ka mid yihiin library cusub oo ay yeelan doonto magaalada Burco. Ugu horeyntiinba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Jaamac Xasan Xoday iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco waxaana ka mid ah hadladoodii.
Kalfadhigaa ujeedadiisu maanta waxay daaranayd hirgelinta iyo ansixinta librarygii labaad ee Burco ay yeelan doonto biidnillaah. Librarigaas ayaa waxaa aada loo falanqeeyey oo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay dood ka galeen halkii laga samayn lahaa ama laga hirgelin lahaa. Golaha deegaanka degmada Burco falanqayn dheer kadib waxay isla waafaqeen in marka hore kalfadhigan lagu ansixiyo oo gacantana loo taagi doono biidnillaah hirgelinta librariga labaad oo Burco yeelan doonto. Goobta laga samayn doono ama laga hirgelin doono waxaa weeye khayriyadii Burco. Maadaama khayriyadda Burco ay tahay dhul aada u ballaadhan, magaalada bartankeedana ay tahay, ayaa loo dooray in halkaa laga hirgeliyo. Khayriyadda laftigeedii ayadana meesha lagama saarin oo waxaa lagu talagalay qayb ka mid ah oo weliba dhinaca beriga u jeeda in khayriyadda iyadana ay qayb kala wadaagto librariga Burco. Librarigii hore ee Burco aan ka samaynay 2014-kii, wakhtigiisii library ku filan buu ahaa. Maanta waa library u baahan in la ballaadhiyo. Sidaa awgeed ayaa dowladda hoose degmada Burco, iyadoo kaashanaysa dadweynaha gobolka ka soo jeeda, ururada bulshada ee kalakaanka ah, NGO-yada maxalliga ah, ayaa saaka halkan lagu hirgelinaya ama lagu ansixinaya goobtaas.
Librarigaas waa library reer Burco leeyihin iyo reer Togdheer. Waxaa maanta golaha deegaanku ansixiyey, sidaa arkaysa inuu maayirkuba sheegay, in khayriyaddii magaalada Burco qayb looga sameeyo library reer Togdheer ay wada leeyihiin iyo reer Burco. Maanta waxaanu gaadhnay guul weyn oo runtii u horseedi doontaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah iyo meelihii lagu akhrinsan lahaa, maadaama gobolka Togdheer uu yahay gobolka runtii aqoon badani ku duugsan tahay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaa, u taageeraynaa codkaa maanta aqlabiyadda leh ee golaha deegaanku ku ansixiyey labada qayboodoo kale, hay-adda maxalliga ah ee Sadeefo iyo qurba joogta.
Waxa weeye Burco National Library. Hadduu national yahood waxa la wada leeyahay magaca kelmaddaasaynu ku daraynaa, kan wuxuu noqonayaa mid caalami ah. Waxaan leeyahay ganacsatada waaweyn iyo hay-adaha maxalliga ah si wacan uga qayb qaata.
Buqcaddii la dhigi lahaa, laga dhigisi lahaa Burco Library, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka. Waxaana doonaynaa insha Allah inuu noqdo Burco Library kii ugu weyn ee ugu wanaagsan.
Waxaa la isla gartay in khayriyadda magaalada Burco ay noqoto meeshii ku habboonayd ee laga dhisayey librariga casriga ah ee labaad ee magaalada Burco yeelan doonto. Soydaafo runtii in muddo in badanna way kusoo jirtay. Waxaanu ballan qaadaynaa in wixii aanu tari karayno, hadday noqoto qaadhaan, hadday noqoto ururin dhaqaale, inaanu bilowno sidaanu awalba hore ugu soo jirnay. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo gudoomiye Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qurba joogta arrimahan iyaguna ku jiray inta badan ee soo waday, dadweynaha reer Burco dhammaantood aad baan u mahadnaqay.
Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.